Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shir saddex geesooda oo ka dhacay Asmara. Madaxweynaha Soomaaliya oo booqday xerada tababarka ciidanka cirka Soomaaliyeed ee dalka Eritrea. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo xariga ka jaray saddex wado oo caalamiya. Qodobada wararka dibaddana waxaa qayb ka noqonaya dalalka Khaliijka oo Maraykanka uga digay inuu gudahooda duulaan ka qaado. Mar kale habeen wanaagsan. Qaar ka mid a wararkan idiin hayna ayaa daawateen, iminkana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waa habeen Jimco ah oo Sabti ay soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Oktoobar sanada 2024-ka. Qodobadii aada daawateen iyo qodobo kale oo dhammaystiran haddii Rabbi raalli ka noqdo. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qayb galay shir saddex geesooda oo ka dhacay magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. Waryahayga Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiine ayaa soo koobay.
Madaxda saddexda dal ee kala ah Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo muhiim ah oo ku saabsan gobolka iyo caalamka, iyagoo si qoto dheer u falanqeeyey xaaladaha jira. Madaxweynayaasha saddexda dal ayaa hoosta ka xariiqay inay lagama maarmaan tahay in la ixtiraamo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee wadamada gobolka, iyagoo isla qaatay in la isku xiro dadaalada wadajirka ah si loo gaaro xasiloonida gobolka iyo horumar waara oo loo dhan yahay. Waxaa kale oo saddexda madaxweyne ay ku heshiiyeen in la xoojiyo hay-adaha dowliga ah ee Soomaaliya, lana taageero ciidanka qaranka Soomaaliyeed si ay ula dagaalamaan argagixisada. Ugu dambeyntii, shirkan waxaa lagu lafaguray arrimaha amniga, gaar ahaan kuwa ku saabsan Badda Cas iyo maranbiyoodka Baabulmandab, iyadoo sidoo kale la isla soo hadal qaaday xaaladda Suudaan iyo sida ay saameynta ugu yeelan karto gobolka. Madaxdu waxa ay isla garteen in la dhiso guddi saddex geesood ah oo ka kooban wasiirada arrimaha dibadda dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Masar si loo dardargeliyo iskaashiga istiraatiijiyadeed ee dhinacyadan oo dhan. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, warbaahin.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu booqday xerada tababarka ciidamada cirka ee waa ciidanka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin ee magaalada Asmara, xilli halkaasi uu ku joogo booqasho rasmiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddadii uu ku guda jiray booqashadiisa dalka Eritrea waxa uu kormeeray xerada ay ku tababaranayaan ciidamada cirka Soomaaliyeed, halkaasi oo warbixino uga dhageystay macalimiinta iyo saraakiisha hogaaminaya ciidamada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamada ku booriyey inay sii xoojiyaan dadaalkooda iyo weliba aqoon kororsiga si ay door taariikhi uga qaataan difaaca, dib u xoreynta iyo sugidda amniga dalkooda hooyo. Waxa uuna xusay muhiimadda ay ciidamadu u leeyihiin ilaalinta madax banaanida, gobonimada iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay siday dowladda uga go-an tahay tayeyntii horumar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu xariga ka jaray saddex wado oo laga hirgeliyey caasimada dalka ee Muqdisho. Wariyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee warbaahinta qaranka Nasra Bashiir Cali ayaa soo jeedinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maantay xarigga ka jaray saddex waddo oo laami ah oo laga hirgeliyey caasimadda, kuwaasoo qayb ka qaadanaya horumarinta Muqdisho, kobcinta dhaqaalaha iyo bilicda caasimadda. Waddooyinkan oo lagu dhisay canshuurta laga qaado bulshada ku nool gobolka Banaadir ayaa ku kala yaala degmooyinka Garasbaaley, Waaberi, Xamar Jajab, Kaaraan iyo Cabdicasiis, halka uu dhagax dhigay ra-iisul wasaaruhu waddo isku xirta Dabka ilaa iyo isgoyska Bakaaraha ee degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in dib u dhiska waddooyinkan ay ka jawaabayaan in canshuurta laga qaado dadka Soomaaliyeed ay ku dhacda gacan aamin ah oo dib loogu soo celiyo bulshada, adeegyada ay u baahan yihiinna loogu hirgeliyo, islamarkaana loogu bedelo horumar iyo amni.
Laamiyadan quruxda badan ee aan maanta qaarna xarig jarayno, qaarna dhagax dhigayno, waxay ka jawaabayaan su-aashiina ah: waxoogaaga yaroo canshuuraha ah ee nalaga guro xaggee la geeya? Waa jawaabtii oo cad, waata jawaabtii. Kuwanaa laydinku dhisay, cidi kale maya keenin, United Nationku namay siin, dowlado kale maynan taageerin, cid kale maysan keenin. Waa wixii laydinka qaaday oo laysku dardaray ayaa keenay in amnigu wanaagsanaado oo amniga la sugo iyo in horumar loo dhaqaaqo oo magaalada laamiyadan laga dhiso quruxda badan. Marka canshuurta sideedaba la qaado waxaa loo qaadaa in dalka lagu horumariyo, in dadka loogu adeego. Marka inay dadkeenu sidaa u fahamsanaadaan, gobolka Banaadir waa dadaaleen, waa soo fakereen, waa soo qorsheeyeen, laakiin lacagtu waa tiini idinka aad bixiseen. Marka wixiinii baa wax laydinku qabtay. Waxaa muuqata marka inaan laydinka xadin, waxaa muuqata inaan laydinka boobin iyo inaan laydinka dhicin, intaba way muuqataa. Wixiinii oo saxa oo laydin habeeyey ayaa aada kor taagantihiin maanta. In Ilaahay lagu shukriyo dhammaanteen ayaa waajib inagu ah. Waxaa kaloo waajib inagu ah in aan la sii shaqayno gobolka iyo dowladda oo aan canshuurta bixinno heer kasta oo aan nahayba.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir qorshihiisu uu yahay in guud ahaan wadooyinka caasimadda la dhiso, islamarkaana hadda kuwa la xarig jaray marka laga reebo ay jiraan kuwo kale oo maraya dhismahoodu meel wanaagsan, dhowaana xarigga laga jari doono.
Mashruucii aan wadnay oo ah isku tashiga dalkaaga ku dhisa $1, oo aan maanta waddadii saddexaad oo aan saakay ilaa iyo hadda xarigjarkeedii aan taagannahay degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan, waddo halbowlyo ah oo u dhaxaysay oo muddo badan burbursaneed, mudan ra-iisul wasaare, oo qofka maraba ama gabadha uurka leh markay martay baabuurka ama mootada saaran tahay xoogaa ilma deg dega ay ku dhici jiray, maanta waxay ku marayaan si niyad sami ah, aysan welwel badan ka qabin inay wax ka soo gaaraan waddadan ayada ah. Taasina waxaa mas-uul ka ah mas-uuliyiintayna, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan dowladda Soomaaliya oo isku duuban.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in dhismaha wadooyinka caasimaddu ay kaalin weyn ka qaadanayaan isku socodka dadweynaha, gaadiidka, bilicda caasimadda, amniga iyo horumarinta dhaqaalaha, isagoo xusay in Muqdisho ay cagta saartay jidka horumarka iyo dib u soo kabashada.
Jidkan quruxda badan ee la dhisay waxa uu ku qurux badan yahay inuu nadiif ahaado, laakiin haddaynu bacda ku tuurno oo maxasha yaroo, maxaan ku dhahaa, kaaniga yaroo aynu biyaha ka cabnay aynu ku dhex tuurno, oo aynu guriga qashinkaan ka soo saarnay aynu ku dhex tuurno, ku dhex daadino, oo aynu wax walba dee oo aynu u malayno inay meel un dee waa qashin quba aan ka dhigano, dee laamiga la dhisay waxba inoo tari maayo, bilicna ma keenayo. Waxaan u baahannahay inaan qaadano dhaqanka ah in la ilaaliyo nadaafadda, waana mas-uuliyadda dadkoo dhan, waa mas-uuliyad wadareed. Marka cid gaara, guddoomiyaha keligiisu ma xilsaarna, guddoomiyayaasha waaxuhu ma xilsaarna, kuwa xaafadaha iyo maxaan ku dhahaa tabeelayaashu ma xilsaarna, booliisku ma xilsaarna. Saxiix, mas-uuliyad waa ka saaran tahay, laakiin dadkoo dhan ay mas-uuliyad ka saaran tahay.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab waxay ka saareen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waryahayaga Axmed Abuukar Sabriye ayaa soo jeedinaya warkan.
Geesiyaasha qarankeenna ee xoogga dalka ayaa howlgallo culus oo guuleystay soona bilowday saqdi dhexe ee xalay waxa ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Awdheegle iyo deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladoo dhowr jiho ahaa ayaa lagu sifeeyey maleeshiyaad ay khawaarijta u abaabuleysay in ay isku dayo weerar ka sameeyaan difaacyada ciidanka xoogga ee Janaale iyo Awdheegle, taasi beddelkeeda ay iyaga hilbahooda shiileen libaaxyada xoogga dalkeenna. Deegaanada Jowhar, Awdheegle iyo Daarusalaam oo ah goobaha ugu badan ee saacadihii ugu dambeeyey ay khawaarijta dhaqdhaqaaqa abaabul ka wadeen.
Ayay soo majeystayaasha qarankeenna cagta ku mariyeen maanta. Waxa ay sidoo kale burburiyeen goobo gabaad u ahaa maafiyadan dhiigmiiratada ah oo shacabka ay ku baadi jireen. Maleeshiyaadkii ka firxaday ugaarsiga libaaxyada qarankeenna ee xoogga dalka waxaa looga sii daba tegay duleedka deegaanka Janaale, howd ku teedsan tuulooyinka kale ah Malable, Beeraha Baay iyo Siigaale oo ay naf ka raadiyeen ayaa hilbahooda lagu sii shiilay. Jab xooggan ayaa maanta ku dhacay khawaarijta, waxaana bakhtigooda uu daadsan yahay dhulka howdka ah ee u dhexeeya Janaale iyo Awdheegle, sida uu xaqiijiyey Gaashaanle Sare Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar. Guusha uu xoogga dalkeenna maanta ka gaaray xasuuqa khawaarijta gobolka Shabeellaha Hoose waxaa si wada jir ah u soo hoyay guutooyinka 14-ka Oktoobar iyo 17aad ee Gorgor. Laga soo bilaabo duleedka deegaanka Mubaarak ilaa Jowhar, Awdheegle iyo Daarusalaam waxaa khawaarijta ka saaray ururada 175aad guutada 17aad ee Gorgor iyo 146aad ee guutada 14-ka Oktoobar oo canaasiirta ku hor fadhiya degmada Awdheegle. Dhinaca aagga deegaanka Janaale waxaa khawaarijta ugu daba tegay oo naflacaarigooda sii baacsaday ururada 144aad iyo 145aad oo ka wada tirsan guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya. Axmed Abuukar Sabriye, Warbaahinta Qaranka.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda qoyska ayaa waxay magaalada Muqdisho uga qeyb galeen munaasabad lagu xuseeyey maalinta gabdhaha da-da yar. Waryahayaga Leyle Cismaan Leyle Cadceed ayaa soo jeedinaysa.
Munaasabadani ayaa ahayd mid loogu dabaaldegayay maalinta gabdhaha adduunka oo ku beegan 11-ka bisha 10aad 2024-ta, oo sanad walba ah maalintan oo kale waxaa dunida laga xusaa maalinta gabdhaha. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qeyb galay gabdho aada u fara badan, ururada bulshada rayidka ah, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadashay Aamine Xaaji Cilmi oo ah guddoomiyaha hay-adda SWC oo ahayd hay-adda soo qabanqaabisay munaasabadani, ayaa ku dheereetay ahmiyadda ay leedahay in haweenka ay leeyihiin awood, islamarkaana sare loo qaado waxbarashadooda iyo dhaqaala abuurka awoodooda.
Maanta oo ah 11-ka bishii Oktoobar 2024, waxaa maantaoo kale loo asteeyey markay maalintu ay tahay 11-ka bisha 10aad 2024, waa sii soconaysa 25, laakiin 11-ka bisha 10aad waxaa loo asteeyey inay noqoto maalinkii gabdhaha. Annaga Soomaali ahaan qolo walbaa marka waxay ku dabaaldegaysaa ama wax ka qabanaysaa culturekeeda, waxa iyadu markaas ay haysato oo caqabadu isku mid maahan. Annaga iyo Hindiya isku mid ma noqon karno, annaga iyo Jainuhu isku mid ma noqon karno, waa kala gedisnaan karnaa, laakiin dhibaatada unbaa jirta. Qolaba meel bay rabtaa in wax looga qabto marka mustaqbalka laga dhiso. Maahmaahmooyooyinka badan waxay kusoo aruuraan gabar qofkii waxbaraa adduun buu waxbaray. Haddaan Soomaali nahana waa aragnay dhibku markuu dhacay gabdhihii yararka ahaa oo maxay shaqooyin dalka ka maqnaa, markii dhibaatadu naga dhacday waa loo baxsaday.
Qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah oo kasoo qayb galay munaasabadaasi ayaa bogaadiyey hay-adda SWC oo soo qabanqaabisay munaasabadani, waxa ayna sheegeen in had iyo jeer ay lafdhabar u tahay horumarinta haweenka Soomaaliyeed.
Muhiimadda waxa waaye in gabdhuhu ay yihiin dadka mustaqbalka wax ka bedeli kara, waxna ka qaban karo.
Waxaan idinka rabnaa waxa midida loo soofeeyo, waxa kala goyso, waxa la idiin barbaarinayo oo SS idiin wacday oo Aamine Xaaji idinkugu taagan tahay maantay nasan lahayd yaa oy u leedahay shilinkaan cuni lahaa gabadh inay cuntaan jecla. Waxay rabtaa taariikhda gabarh ku xusto. Waxaan rabnaa gabdho dhaho: shalay waxaa wax la igu baray xaruntaas, shalay waxaa i bartay hooyo Soomaaliya, shalay waxaa ii istaagtay qof damiir bini'aadanimo wadaneed leh. Idinkana inaad berri saas noqotaan.
Waa inaad dadaashaan, qalbigaaga waxaad jeceshaad aad xoog haddaad saarto waad gaaraysaa.
Maanta iskoolaadka waa arkaysiin gabdhaha say ugu badan yihiin, laakiin haddana dhibaato kalaa timid oo Aamina taabatay oo ah markay soo baxaanay shaqadii helayna haddana. Marka waxyaabahaas inaan target gareyno waa midda kale, caafimaadka inaan target gareyno waa aragteen isku furanka, umulraaca. Marka maxaa in meelahaas haddana aan target gareyno waa oo maanta soo bandhigno. Waan ku mahadsan yihiin SSWC, sababtoo ah waxay noo sameeyeen halkudhegyo, halkudhegyadaasaan caalamka tusaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa soo xirtay barnaamijkaasi ama munaasabadaasi Maryan Axmed Hilowle oo ah madaxa dadka baahiyada gaarka qaba ee Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka, oo sheegtay in wasaaraddu ay garab iyo gaashaan ay u tahay horumarinta haweenka iyo caruurta.
Waxaa muuqato gabdho yaryar oo maaragta aada u yaryar oo maanta oo maalin weyn oo caalami ah gabdho Soomaaliyeed aan qiyaasayo Soomaali weyn maanta xaruntan brogaraamka ka dhacay runtii ah brograam aada u weyn oo la jaan qaadayo dunida. Ka warrama gabdhaha yaryar ee adduunka oo maanta loo dabaaldegayo, idinkoo Afrika joogtiin oo Soomaaliya joogtiin maanta aad qayb ka tihiin, waa farxad gooniya maahano, saameyn ma idinku laho. Marka sida aan wada qaadanay hay-adda iyo tiimka la shaqeeya ururada bulshada ah iyo dowladda dhexeba, waxaan leenahay gabar kasta oo Soomaaliyeed ku noolow barwaaqo, ku noolow maaragtay bii'a qurux badan.
Hay-adda SWC ayaa ah hay-ad u taagan amaba horumarisa haweenka iyo caruurta, islamarkaana u dooda xuquuqda haweenka.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa waxaa uu gobol ka tirsan Mareykanka, gaar ahaan gobolka la yiraahdo Seattle ee Washington, waxa uu kala kulmay duqa magaaladaasi. Waryahayaga Cabdixakiin Cawil Ismaaciil ayaa warkaan soo diray.
السلام عليكم ورحمة الله.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo maalmahan ku sugnaa dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Washington, ayaa kulamo muhiim ah la yeeshay Maxamed Cigaal oo ah duqa magaalada Seattle ee gobolka Washington dalka Mareykanka. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa ku weheliyey xogayaha koowaad ee safaaradda aanu ku leenahay magaalada Washington DC ee magaala madaxda dalka Mareykanka iyo qaar ka mid ah hogaanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Washington oo ay hogaaminaysay Marwasaare Faarax oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Seattle. Kulankan ayaa lagu falanqeeyey xoojinta xiriirka u dhexeeya maamulka magaalada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool, iyadoo lagu taageerayay dadaalada lagu horumarinayo dhaqanka, warfaafinta iyo fursadaha dalxiiska ee dalkeena Soomaaliya ka jira.
Waxaan maanta ku faraxsannahay inaan maaragtay wasiirka ku soo dhoweynay magaalada City Hall oo nagu martiqaaday meeyarkeenna Maxamed Cigaal.
Assalaamu calaykum. Anigoo ah Saare Bashiir Faarax oo guddoomiyaha Somali Community Washington State ayaan maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay anagoo joogno isku xirna dowladda aan doorano Washington State iyo waddankeena dowladda nooga timid oo wasiirkeena sharafta badan iyo madaxdeena Soomaaliya aan isku xirna maanta.
Duqa magaalada Maxamed Cigaal ayaa dhankiisa muujiyey sida uu ugu go-an tahay inuu sii wado taageerada uu bulshada Soomaaliyeed u hayo, wuxuuna intaasi ku daray in iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo gobolka Washington ama gobolada dalka Mareykanka uu noqon karo mid faa'iido u leh labada dhinac.
Badanaa madaxa Soomaalidu nooma yimaadaan, waanu fognahayo, waxay yidhaahdeen fogaan iyo baqaylnimaad isku darsatay.
Wasiir Alcadaala ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la kobciyo fahamka dhaqan dhaqaale ee labada dhinac iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Mareykanka iyo sidii ay kaalamada horumarineed uga geysan lahaayeen dalkooda hooyo.
Horumarka ay sameeyeen dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka, haddii ay ahaan lahayd siyaasadda iyo haddii ay ahaan lahayd aqoonta iyo waxbarashada iyo haddii ay ahaan lahayd dhaqaalaha, waa mid aad iyo aad cajiib u ah, waa mid aad iyo aad ku dayasho u mudan. Waxaa runtii mahad mudan dowladda Maraykanka ee fursaddan u saamaxday, idiin saamaxday dad Soomaaliyeed oo maaragtay muhaajiriina oo halkan yimid oo sharciyo qaatay oo ka dhabaysay muxuu ahaa naynaasta ama halhayska Maraykanka lagu yaqaano ah the land of opportunity ama waddankii fursadda, qof kasta inuu kartidiisa. Marka kartida dadka Soomaaliyeedna inay soo baxday meeshaad maanta uga jirtaan waddankan iyo qiimaha aad ku leedihiin ay muujisay markii fursad la idiin siiyey. Waxaan idiin rajaynayaa horumar intaan ka badan. Waxaan idiin dardaarmaynaa midnimo, ummadaha aad la nooshihiin inaad maaragtay muxuu ahaa sida wanaagsan aad ula nooshihiin ula noolaato, inaad sii kordhisaan midnimadiina, ka shaqaysaan. Soomaaliyana muxuu ahaa wax alla wixii aad tari kartaan sida horeba aad u samayseen aad u tarteen, hadday tahay inaad wax bartaan qiimaha ay midnimadu leedahay, qiimaha ay dowladnimadu leedahay, qiimaha ay is-aqbalaadu leedahay, oo keentay maaragtay adiga oo Soomaali ah inaad ummado dalal kala duwan asalkooda ka soo jeedo Maraykanimadu ay midaysay aad muxuu ahaa madax u noqoto.
In dadka Soomaalidu ay wax ka bartaan ayagoo hal isira oo hal dada oo hal luuqada oo hal deegaana inay ku adkaato inay ismaamulaan oo isaqbalaan waxa ay idinka qaadan karto. Marka mar kaleeto aad iyo aad baan muxuu kugu mahad celinaya.
Wasiirka iyo waftigiisa ayaa intaasi kadib waxa ay booqdeen xarunta golaha deegaanka ee magaalada Tukwila, iyagoo halkaas uu kusoo dhaweeyey gudoomiyaha golaha deegaanka magaalada Tukwila. Gudoomiye Maxamed ayaa bogaadiyey wasiirka iyo booqashada, isagoo wasiirka u sharaxay shaqada golaha deegaanka magaalada Tukwila iyo waxyaalaha ay qabtaan.
Thank you so much, you know what I'm saying, inaa magaalada noo imaaday, Deputy Minister of Information, you know what I'm saying, aad aad faraxsanahay magaalada inaa ka heshay meesha ka shaqeeyo, do all my city work iyo shaqadayga. It's an honor and a privilege inaa magaalada noo imaaday.
Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa markii ugu horeysay waxay iskuulo waxbarasho ka hirgelisay deegaano aan horey iskuulla u lahayn oo ka tirsan gobolka Mudug. Waryahayga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan soo diray.
Iyadoo ay jiraan caqabado keenay in deegaanada gobolka Mudug qaarkood laga hirgeliyo xarumaha waxbarashada maadiga, ayaa waxaa markii horreysay laga bilaabay waxbarashada maadiga tuulooyinka Cadale, Quraacle iyo Dhidh, kuwa hoostaga deegaanka Ceeldibir ee degmada Hobyo. Mas-uuliyiinta maamulka deegaanka Ceeldibir iyo gudoomiyaha guddoonka waxbarashada degmada Hobyo ee wasaaradda waxbarashada Galmudug, Cabdimanaan Sheekh Cismaan, ayaana uga warbixiyey warbaahinta qaranka dadaalka loo galay in bulshada ku nool deegaanadaasi la fahamsiiyo ahmiyadda waxbarashadu u leedahay guud ahaan bulshada, iyagoona sheegay in ka wasaaraddu ay ku dadaali doonto sidii meel walba loo gaarsiin lahaa waxbarashada, maadaama baahi weyn loo qabo.
Maanta ayay noo suurto gashay inaanu dugsigaas daha furno.
Waxaan ku sii daraynaa annagu oo reer Cadalo ah, waxaan diyaar u nahay in aan wax baranno.
Karto waxaan aad aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka reer Cadale iyo u horeeya guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo maamulkiisa dhammaan. Waxaan leeyahay waxbarashadaas hala xoojiyo, ha loo istaago, ha la dadaalo, ardada hala keeno, waalidiintu mar walbana ha u istaageen waqti walba ay waxbaro karaan. Waxaan iskala dardaarmaynaa in qalinka la qaato, lagu daro xoolo dhaqidda iyo maaragtay wax walbo taagan in qalinka lagu daro haddii Ilahay idmo la xoojiyo waxbarashada.
Waan u mahad celinaynaa dadkii dadaalkan iyo fursaddan soo lumiyey oo haddee in haddii la kuu rooyahay sidii deegaankan u heli lahaa waxbarasho taama oo taabagasha sidai u heli lahaayeen. Waan uga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo maamulka haddii la kuu rooyahay degmada Ceeldibi.
Iskuulka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Quracle Primary School baa la yidhaahdaa. Maanta ayuuna kow yahay, Ilaah idankiis. Sanadku waa 2024, bisha Oktoobar.
Waxaan marka aad iyo aad ugu faraxsannahay in maantay iskuulkii deegaanka Quracle uu kow yahay, aan moodid inuu bilowgiisi aan joogno. Waxaan rajaynaynaa inay dad fiican oo dhakhaatiir ah ama maaragtay macalimiin ah ay ka soo baxaan.
Waxaan kaloo meeshan ku darsanaya jaaliyadda u dhalatay reer Quracle oo dalka dibaddiis jirta. Wasaaradda kaalinteeda waa ka soo baxda, laakiin dadka deegaanada u dhashay waa inay dadkii aqoontii, maadaama ay u istaageen waxbarashadii, diyaar u yihiin, qalinkii qaateen, inay ayaguna karaankooda ka caawiyaan waxay ka caawin karaan deegaanada, aqoonta ku kaalmeeyaan, wixii kaloo tasiilaad ah oo ay ugu talagaleen inay la soo gaaraan. Baaqaasaan u jeedinayaa.
Waxaan u mahad celinaynaa, haddii Ilaahay idmo, wasaaradda maantay noo timi oo meeshaan nagu soo aqbashay, na soo gaarsiisay iskuulka waxbarashada iyo bahday ka timi intaba waa u mahad celinayna.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, deegaanka Ceeldibir ee gobolka Mudug.
Weli waxaa si toosa u daawanaysaan warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Iminkana wararkii dibadda. Dalalka Khaliijku waxay Mareykanka uga digeen in gudaha dalalkooda uu duulaan ka qaado. Wargeyska la yidhaahda Wall Street Journal oo soo xiganaya saraakiil Mareykan ayaa sheegay in wadamada Khaliijka ay ku wargeliyeen Mareykanka inay ka hortegi doonaan haddii ay diyaaradaha Israa'iil isku dayaan inay adeegsadaan hawadooda iyagoo weeraro fulinaya. Sidoo kalena waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan Mareykanka inuu weeraro ku qaado ama ka qaado saldhigyada uu ku leeyahay gudaha Khaliijka. Tani waxay u muuqataa inay la xiriirta digniinta dhinaca Iiraan oo u sheegtay dalalkan inaysan siin karin damaanad qaad la xiriira badqabka xarumaha shidaalka ee dalalka Khaliijka haddii Israa'iil iyo Mareykanka ay weeraro ka geystaan gudaha Iiraan iyagoo adeegsanaya hawada Khaliijka iyo saldhigyada uu Mareykanku ku leeyahay dalalkaasi Khaliijka.
Hadda falanqeeyaasha ayaa u arka weerarada jawaabta ee la filaya inay Israa'iil ka geysato gudaha Iiraan inay ku dhici karaan gantaalo laga rido gudaha Israa'iil iyo hawl. Qodobkaasi dibadda ayaa u dambeeyay guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Intaan warkan war lamida isugu imaan doono, haddii Rabbi raalli ka noqdo, dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.